Renderforest.com.
Lay sheegay inuu Muuse Biixi yidhi iyo horta guri baa jiro lagu shiro, Habara Wash ku shirto oo munaafaqada lagu karkariyo. Gurigaasuu tegey, markaasuu yidhi xadhig kasta xidhnay xidhnay xidhnayo, been kasta sheegnayo, waa inoo shaqayn lahaday, geerba waa inoo geeli lahayi, way quusan laayihiin, waxay ka gabi laayihiin, xarkahay xidhaan, beentay sheegaan, balaayaday sameeyaan, waa u xidhmi laayihin.
Dee soo aalad ma joogno, xaggay uga xidhmayaa?
Reerkii waxa qaawiyey Iyagaa TV haystay, iyagaa TV qura haystay oo dadka beenta u sheegi jiray.
Tartinkii.
Iminka TVyada waxa shuqiya TikTok, Instagram, muxuu ahaa, Snapchat, Facebook, YouTube, waxyaabahaasaa reerkii qaawiyey oo beentoodii soo afjaray. Ma fahamtay?
Sax.
Marka calankoodii baa dhacay. Xaggay haddaba isdhiibi lahaayeen oo odhan lahaayeen war waxba inoo shaqayn maayo, waa inala fahmay, waa inala soo gaaray, beenteenni shaqayn mayso, in badan bay reera isku dirnay, in badan bay xaaraan ku macaashnay. Qodobada Suldaan Maxamuud Suldaan Guuleed ka sheekeynaya waxa ahayd waddada Qorilugud iyo muxuu ahaa iyo isku xidha baalkii
Iyo Wadaamago.
Ha, maanta warqad la soo saxeexay leeyihin waddadii waa la dhisaya, caynka sida munaafaqada.
Bal munaafaqada intaa lee ka war. Huhe huhe uhe uhe.
Waxa kaloo
Waa uf baa laga yidhi, waa uf.
Eeg, muxuu ahaa, Bank Wall wuxuu sameeyey waddo kalaa jirta isku xidha Burco iyo Hargeysa iyo Oodweyne, taana way haystaan. Waxaa jirta waddadii isku xidhaysa muxuu ahaa Lughaya iyo Jabuuti iyo Boorame. Wax walba iyaga way cuneen, lacagihii waddooyinka oo dhan bay cuneen, xaaraan bay ummaddaa ku haystay. Iminka eeg bal Riyo Raac iyo Calidulduul iyo kuwa lasoo kiraystay xitaa ee dowladdan difaacaya bal waxay garan waayeen war at least marka ay lacagta ka cunayeen waddada daantooda, war waddooyinkayga maxaa u haysataa?
Waka.
Horumarkayga maxaa u haysataa? Carruurtayda maxaad waxbarasho u siin weyday? War carruurtayda maxaad caafimaad u siin weyday? Bal ninka ka war intaa garan la oo marka suldaankiisii la yidhaha soo cay soo bacaaya, ilaah baa kugu dhaafshay qofkaas meel qof
Waa dee waa sig wey, waa sig.
Ya.
Waa sig, adeer.
Waxaan la yaabaa anigu, waxaan la yaabaa siyaasiyiintan oo Habar Jeclaa inta media soo fadhiistaan Muuse iyo Habar Awal difaaca, waxbarasho kuma haystaan, biyo kuma haystaan, horumar kuma haystaan. 30 sano Somaliland jirtay Gabiley baa la dhisay. Hadda eegata almiino cilmaan qaban xitaa haddii waxbarasho loo samayn lahaa, haddii wax loo samayn lahaa caafimaad, haddii loo samayn lahaa horumar. Dahabshiil baa loo diiday, Dahabshiil ayaa loo diiday warshada shirka ee Berbera oo yidhahdeen annaga Habar Jecel Berbera nagu soo dejinaysa oo doonta deegaanka naga qaato. Bal hadda eegata. Marka anigu dee warta wax allaaliya waxaan iminka ku sheego ma jirto. Anigu waxaan ogaa, waxaan kaloo la yaabay, waxay odhanayaan dalkii dagaal buu ku jiraa oo waa lagu soo duulay. War Muuse buuxaa dagaal qaaday oo Dhulbaanto ku duulay oo darro doona inuu ku qabsado oo ay la fashilanto laga adkaaday, mise dagaal bayna lagu soo qaaday? Bal waxa waalida xitaa bal eeg waxayna laga dhaadhicinaya, Sudaanow.
Bal ka war.
Ya. Markaa Sudaanow, ninkan nimankan waxay samaysteen niman aanan waxba qorin, waxna akhriyin, indhala degala, deegaankooda arkaynin waxa ka maqan, naftooda arkaynin waxa ka maqan, reerahooda arkaynin waxa ka maqan, reero kale uun u shaqaynaya, reero kale uun horumarkooda ka shaqaynaya. Nimankaasay keensadeen. Hadduu wasiir yahay, hadduu horumar yahay, bal kan buuni day, buuni la keensaday day. Shalayna waxaa arkay niman reer Awdala oo lahaa waddadayadii muxuu ahayd lug hayaa, maxaa loo haystaa loo soo dayn lahay? Balkan day laleeya madaxweyne ku-xiga baad ii noqonaysaa, maxaa magaciisii?
Saarjin Duufle, Saarjin Duufle.
Saakin Duufle, Saakin Duufle waday ee ugaaskiisii guud loo diiday inuu Awdal yimaado, ee ninkii Awdal u diiday ag fadhiya ee weli wadanaya. Lix goobood oo reer Awdal leeyihin baa ka xaniban oo Ninkii ka xanibay ayaa ag fadhiyaan.
Mustafa.
Bal damiirka dadka dadku haystaan taa wadda damiirkooda. Garxajis saasi leeg, Habar Jeclada saasi leeg, Dhulbahantaa saasi leeg. Bal indha indhaday, bal ina Cali Koorraday, reerkoodii baa laleeyahay waa huwan, waa argagixiso, la xasuuq la samaynayo. Ummad damiirkii ka dhintay ayaynu doonaynaa inaan saxno.
Wallah. Waa runta, adeer.
Ya.
Waa run wallah.
Ummadaasaan doonaynaa, qabiil kasta ha ahaadaane, waa ina Sulubow, waa Cawilow, waa ina Waran Cabdow, waa Indho Indhoy, waa ina Cali Korrow, waa Cali Mareexaanow, waa kan wasiirka caafimaadka ah ee
Ina Gaafadhi, ina Gaafadhi.
Ina Gaafa waa ina Gaafaadhow, waa ina Kaahin.
Adeerow, I don't ma hadduu Habar Awal ka soo qaadan lahaa kadkiisa iilma qabeen. Ninkaa dhan ee wasiirka ah ina Kaahin buu daba socdaa.
Wallahi Wallahi inaana intaasiba hadday deegaankooda ku qabanayaan, at least waxaa la odhan lahaa war nimanku waa niman wax dhacsanaya oo codkooda dhacsanaya oo wax samaynaya. Mar waxaad aragtay reer walba kii ugu nacasaysnaa, kii ugu liitay, kii bilaa damiirka ahaa ayay intay ka soo kaxaysteen ayay iyagii dhisanayaan oo ayna leeyihiin Ohio maxaa ahay Gabiilay waa caynka waa sidan oo wadooyinkii ma garanaysaa loo soo saxeexay, wadadii loo saxeexay horba. Waxa maanta iigu darnayd waxay aan la yaabay maalin dhaweyto ayaa niman Habar Jeclaa qoryo BKM loo dhiibay.
Ha.
Hadda eeg hadda airportka Burco baa la yidhi rabsha oo yaana diyaaraddaasi iman, diyaarad qaad keeni jirtay.
Ha. Ha.
Diyaaraddii markay rabsheen oo ay ka eriyeen oo ay meeshii ka carartay, kamay fakerin war adaa cashuur ka hela, war adaa shaqo ka hela, war adaa gaadhigaagu ka qaadaya, war adaa deegaankaaga tahay, war adaa airportkaagii tahay oo diyaaradda cashuur ka qaadanaya.
Ha.
Waxaa kamay fakerin. Intay eryeen oo iyagii laysku diray oo isqabsadeen oo diyaaraddii laga sameeyey ayaa Berbere la geeyey.
Waa kaa.
Berbere iminka ka degtaa, Berbera lagu cashuuraa, Berbera tagsiga joogay lacag ka helaya, Berbera xamaalkii joogay lacag.
De waa run. Waa kaa. Dee iyaga isku diraya, iyaga isku diraya, ma waxbaa loo ogoliye? Iyaguna adiga iyo Dhulbaantay ku fooraraan.
Hadda eegada bal muxuu faa'iide waa ka iminka airportka waa bilaw shaqo. Ilaah baa kugu dhaarshe, ninka Habar Jeclaad waxaa sameeyey muxuu maanta igu sheekeynaya?
Waxba adeer.
Miyaana bilaa damiir ahayn? Miyaana bilaa caqli ahayn?
Waa bilaa damiir weyn.
Waa nimankaa iminka ka le waan dagaalamaynaa iyadoo 30 sane cashuur bixinayay, 30 sane maxay ahayd ciidan lahaa, ciidan lacag siinayay.
Way.
Xaggay odhan lahaayeen war ninkii ciidankiina jabiye ha noo dagaalamo, deegaankayga nalaga gubana difaacaya meeyay odhan lahaayeen.
Ha.
Iyagii baa qoryihii inta loo soo dhiibay laleeyahay dagaalama, weliba bilaash laguma sina laga iibiyey.
Ha. Sax. Waa kaa.
Bal ilaah baan kugu dhaarshay, bal ilaah baan
Inay ina Bixi kula soo noqdaan weeye iyo maamulkiisa oo ay laayaan.
damiir dadkaas ahayn.
May, wallahi waa bilaa damiir.
Bal ilaah baan kugu dhaarshay, wallahi ilaa been ku sheegin, markii Burco cashuurta ariga la dhaafinaya Berbere la geynayay, nimankii kala shaqaynayay waxay ahaayeen nimanka xukuumiye
Ah. Dee waa Salebangaal iyo ina Kaahin weydi, maxid kalaa.
ayay ahayd. Habar Jeclay ahayd, Habar Yoontina waxay lahaa waryaanahe war cashuurtan hayna dhaafinina inaga daayay, war kada inaga qabta nimanka.
Waa kaa. Ay maanta iyagii degaankoodii la gubaya oo la leeyahay ka guure oo ina ciddi ka iibsanaya.
Bal ilaah baan kugu dhaar, markaa dhibtana haysataa haddaan reer barinahay, runta haddii la sheego, haddii aan harti nahay, hartiga bari iyo Garxajka bari, Habar Yoonis waxa bartaana baday oo noo jabiyey, run haddii la sheego Habar Jeclo,
Waa Habar Jeclo. Nacam, anigaa taa ana idiin qiray, anaa idiin qiray taa.
waa Habar Jeclo. Habar Jeclo ayaan ka kari laanahay. War deegaanadeenna aan dhisano, war caafimaad een doonano, innagaa ka badan reer galbeedka, innagaa ka badan haddaan reer bari nahay. War caafimaad eenu doonano, war biyo aynu doonano, war laan aynu doonano. Wallaahi dowladdaas inaan shaqayn karin innaga la'aanteed ee Habar Jecladii baa loo taaglaaya oo Ilaahay dariskeeda ku diray oo.
Shaqaysanayaa waa dadka noocaas ah. Marka muxuu ahaye ina Riyaraa reebkana iska xidhayaa. Ina Riyaraa horta arrintiisa waa ninkaa bilaadamiirka ah ee inanka abtiga loo yahay. Halow.
Ha, waa lagu maqlayaa.
Ninka abtiga loo yahay ee abtiga rumay in adeerta rumay dhashay, ninka garan waayey war ninka booskiisa iyo kursigiisa ilaa Maxamed Ibraahim Cigaal waqtigiisa ku fadhiyey waan ku fadhiisan. Ninkaana waxay isku qabteen Muuse Biixi. Wuxuu yidhi aniga ii shaqee, war kuu shaqayn maayo buu ku yidhi. Maxaan kugu shaqaynaya?
Raggeedi.
Anigu meeshan waxaan ku joogaa aqoontayda buu yidhi. Ma fahanti?
Sax.
Waxa ka soo baxa doorashada xisbiga muxuu ahaye doorashadii tartanka muxuu ahaye xubnihii baarlamanka waxaa ka soo baxa anigu soo gudbinayaa buu yidhi, laakiin waxaan adiga kuu shaqaynayaa ma jirto.
Hahe.
Dabeedna ina Riya Raaca la keensado. Somaa fahmin?
Sax.
Ina Riya Raaci ayaa la yidhi warkaaynu ku shaqaysan karnaaye aynu ku shaqaysano. Dabadeedna ina Riya Raac waa tii lagu shaqaystay. Marka ninkaasi waa nin ahbala oo aan waxba kala garanayn, mana garan karo waxa soo gaaraya Habar Jeclo iyo deegaanada Habar Jeclo waxa soo gaaraya iyo ma miisaanna ma misna kumbeerin. Habar Jeclo iyo Dhulbahante maanta iskumaba kumbeerin garayn karo. War labada meelood war halkay kala joogaan, war xaaladoodu say kala tahay.
Waa habar. Nacam.
Buqdharkayn buu ka hadlayaa, Buqdharkayn, Buqdharkayn,
Eeg dagaal, eeg ay dhegaysaabti, eeg reer Qorlugud, eeg Qorlugud buu ka soo jeedaa.
Buqdharkayn buu ka hadlayaa. Buqdharkaynta uu ka hadlaya waxa weeye ya
Waa Cumar iyo reer Yonis iyo Cali Barre iyo Sacad Yonis.
Haa, Cumar iyo reer Cali Boqdharkeyn buu ka hadlay ya.
Solomodow ka hadli maayo. Qorilugud ka hadli maayo, ila reer Qorilugud weeye.
War muxuu qorno uga hadlayaa sultan? Meesha uu ka hadlayaa waa meesha Buqdharkeyn. Buqdharkeyn suldaankaaga adigaa meesha fadhiyaana waad ogtahay, isaguna wuu ogyahay Buqdharkeyn markii Habar Jecla soo degtay. Meeshii la odhan jiray muxuu ahay madaxla guxoor ee Buqdharkeyn dhinaca dhinaca ka xigtayna, markaanu Habar Jecla ka celinayna warba deegaanka ka jooga. Kii horena askar baa idinku hayso, mar baynu ka wada hadlaynaa, adeer kuwa horta dib nooga noqda. Waa waxaanu ogeyn aanu garan, isagaaba ogaa, markhaati ka ahaa. Annagu midda kale sultan waxbaa kuu sheegaya.
Ha.
Nin kastoo halkan jooga ha maqlo, 1991 meeshaanu deganayn baanu degaynaa annaga. Waxaanu ka aqbalanaa 1991 totally maba jirtaba. Wixii ka dambeeye xoog baa nalagaga qaaday, awood baa naloo adeegsaday, hub baa naloo adeegsaday, annagii baa la isku kaaya diray, dhinacan baa soo midhan baa nalaga dhex samaystay, kaasoo midhan baa lacag la siin jiray ya baabaa, kaasoo midhan baa na helay. Raggii rag ahaa badhna waa la sumeeyey, Calisadulla waa tii la sumeeyey, ninkii rag taariikhada loo furay oo kuwii dhintay. Ragga kalena ha hadlina baa la yidhi, oo waxa weeye korondaqle ila bahalkii iyo muxuu ahaayey odaygan adeerkay ahe Faratone, sida diintu u aaminsan yahay, isagu diin ahaan buu aaminsan yahay Somaliland. Somaliland uma aaminsana maamulaha, diin ahaan buu u aaminsan yahay. Ninka la yidhaahdo ina Kooreeyo, ina Koorena waaba nijaas intaas dhalay oo wasakh oo kaasina muxuu ahay wuxuu uu leeyahay maaha Lascaanood baa waxaa lagaga leeyahay godobtuu ka galay rag muxuu ahaye jooga muxuu ahaye Daaroodka dhexdiisa ayuu kaga gabadaa bahashi oo kaga gabadaa Hargeysa oo ku dhex dhuntaa oo ogyahay inuusan nabadgelin.
Waa garanaya abdi wasari shokuxaare.
Marka arrinta inaad yaraa arrintaas inaad halkaas kusoo koobaya, oo ninkaasi nin macnaha u danaynaya Habar Jeclana maaha, nin Habar Jecla darteedana ka hadlayana maaha, nin raba inuu Habar Jecla lugooyo. Hadda annagu waxaanu doonaynaa waa wanaago, war inaynu annagana inayna caruurinayda ka dhimanana naga dhiman, ilaa annagu ma lihin nuclear baanu nahay oo cidina xabaddu naba kartee. War wayna karaysaa xabadiinu, taayaduna waa idin karaysaa, aynu kala badbaadno oo nabad ku wada noolaano.
Wallahi waa runtaa. Sax abti.
Simplese oo doogga iyo barwaaqadaa dhacday xooluha inoo wada daaqeen.
Sax wallahi.
Taasi waa taa. Wixii khasaare ee dhacayna waaba laga wada hadlaya iyo wixii degaan ee muxuu ahay muran ka jiro.
May nabadaynu ka shaqaynaynaa abti, insha Allah.
Arrinta horta waxaan kusoo koobaya arrinta ayada riyaraac baa halka kusoo koobaya. Arrinta kale, garaadadii Dhulbahanto way soo dhaweeyey.
Waa soo dhow.
Arrinta garaadada, garaadadii Dhulbahanto way soo dhaweeyeen go'aankaas baleega.
Nacam. Annaguna waa soo dhaweynayna.
Markiiba garaadadu way ku dhawa iyagoo lixa oo Lascaanood jooga ayaa markiiba ku dhawaaqay inay soo dhaweeyeen.
Nacam, nacam, nacam abti.
Garaadadu siday nabadda u doonayaan eeg, baqdiga kuma jirto, rag la'aan kuma jirto, xiniye la'aan kuma jirto, laakiin waxay doonayaan dariskooda waxa ay saamaynta u yeelanaya dagaalkani iyo meeshuu gaarayo iyo dhibaatada ka imaan kartay garanay.
Waanu aragnaa. Waa run. Lexje eege iminka ninka Dhulbahantee lexje.
Ninkaan garanayn isaga u taala. Marka waxay markiiba hadalka ula boodeen, suldaanka ula qaateen, waa annaga laftiga iyagaa shacabkaabaa soo dhaweynaya.
Ha.
Anigu nin shacaba baan ahay, waxaa joogaa Ingiriiska, anaa soo dhaweynaya oo la suldaanka garaadadu hadalka inay la qaata anaa soo dhaweynaya. Sama fahmin?
Maasha Allah, maasha Allah.
Nin faanaya ma ihi.
Waan ogahay abti, waan ogahay.
Waxaan diyaar u ahay inaanu reerka aanu dariska nahay. Aniga baa Habar Jeclo waa baahiyeynay, aniga reer Cabdi Xidiid baa ii baahiyeeya, ma fahan?
Inaa lilah. Dee waa aniga ku baayeeye, aniga igan kula hadlaya.
Cabdi Xidiid baa ii baahiyeeya, wallahi inaan been ku sheegin gawdhe.
Dee sooma nin Axmed, soo nin Axmed Faaraxa maaha.
Marka waxa weye nimanka Axmed Faarax, marka waxa weeye muxuu ahaaye, nabad baanu doonaynaa in lagu wada noolaado.
Ilaahay baan ku dhaariy, nin kastaaba meel buu ka soo gelaya.
Reer ayeydana waxaan leeyahay, war reer ayeeyow, inaynu saasaynu isu wada ayeeyowda abti isu nahay, aynu isku dhibanna, carruurtaynu kala badbaadin.
Haa wallah. Maas masaa wey.
Garaadadana arrintaas ay soo dhaweeyeen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Taas shaqada.
Waxaa haray oo aan rabaa inaan ku darsado Habar Jeclo.
Sax.
Sultaan dhagaha eefo, arrin baa jira Habar Jeclo aan rabaa inaan arrin u sheego.
Ushe.
Habar Jeclo reerka la yidhaahdaa sida ay ku socdaan, sida hadda ay ku socdaan, haddaysan isdaba qaban, salkood mugdi buu ku dambaynayaa Habar Jeclo.
Haa.
Xaqiiqda marka kuu sheego,
Sax.
way kala jabayaan, madaxay isla gelayaan, way kala guranayaan. Siyaasi iyo muxuu ahaaye nin muxuu ahaaye suldaan cimaamad soo iibsaday iyo mid lagu shaqaystaa reerka markay helaan, waa wixii nagu dhacay. Annagaa waxaa wax ka baranay, annaga naga barta.
Waay.
Wixii nagu dhacay baa uga baqaya Habar Jeclo inay ku dhacdo.
Talo. Waa talo.
Nimanka degan waxbaa kaaga sheekeynayaa Somalilaanta ay sheegayaan, ay leeyihiin maanta dhiig baan u bixinaynaa. Waxa ay Habar Jeclo ku haysato horta ha ii sheegeen Habar Jeclo.
Wax laale.